Lamaanayaasha sida qarsoodiga isu qabo, lamaanayaashan waxa waaye qudbasira isu qabaan, qarsoodi ma ahan. Sababtan waxa waaye qarsoodi qudbasir markaa idin dhahay waxa waaye magaalada Muqdisho banaankeeda isku meersadeen oo labada reer isma oga. Markaa idin dhaha qudbasiraan ka wadaa. Sababtaas maxaa waaye? Coco ninaa loo diiday, Armaan Xaajo waa loo diiday. Waataan ka soo hadlay barnaamijka, aadaa loo daawaday, waa isjeclaayeen. Waxa waaye wuu soo doontay, waa loo diiday. Odayga wax kale uguma diiday Armaane, dad ehelna waa yihiin oo waxa waaye oo qaraabo kale hoose waa yihiin reer Xaajow iyo Cocoy. Wax kale looguma diidin, waxaa loogu diiday wax kale maaha, waxaa loogu diiday ninkaas Armaan waxa waaye laba naag hore usoo guursaday, saddex cunug waa u joogto, gabadhiisa weyn marka gabar markuu la baxsaday hadda kahor Muqdisho, qisaas waa kasoo sheekay oo sheeqaal oo Jaziira ah. Kadib waa tuu South Africa aaday, kadib gabar kale oo Majarteen oo Sujuu ah oo reer Zambia ah oo South Africa reerkeeda degiin oo xoogaa dhaqaale iska haysto aroosay, laba cunug uu ka dhalay. Armaan nin noocaas waay. Marka odayga taariikhdaas uu soo ogaado, saasuu gabadhiisa ugu diiday, si kale uguma diidin. Odayga wuxuu la rabaa gabadhiisa sida Maryan oo kale, macnaha gabadha ka yar ayada taqaana Maryan Bulle. Waxa waaye nin waxaa soo doontay yarka waa arkaysa Majarteenka, nin hadda degan oo weligiisa hore usoo guursano, waxa waaye noloshiisa isku toosan waaye. Armaan Xaajow nin culus waay, nin legend waaye, nin waxa waaye dhaqaalo haysto, nin shaqaysto waaye oo actor oo xataa shirkada oo ajanib u shaqeeyo. Laakiin dhibka jira waxa waaye backgroundkiisa waxa waaye labadaas xaas iyo ilmahaas iyo odayga mataqaana uu ka booday, uu dhahay gabadhaada ama ninkaas soo furaa. Odayga saasuu u diiday, gabadha ugu diiday Armaan, si kale looguma diidin. Taasa marka waxay keentay in Coco ay niijabto. Coco mataqaana marka Armaan loo diiday inay mataqaana marka waxa waaye ninka ninaa la baray oo mataqaanaa oo Saciid mataqaanaa fadhiya ninka laayo kamidistaa culus oo NGO u shaqeeya, lacag fiican u qaataa, dhalasho Ingiriis u haystaa mataqaana. Odayga hataa ninkaasoo la rabay mataqaanaa Maryan Bulle ninka qabo iyo ninkaas saaxiibo waay, macnaha Coco dumaashigeeda iyo ninkaas saaxiibo waay. Ninkaasaa lala rabay. Waxa waaye Coco waa ka booday, ninkaas waa ka booday. Hataa waa aragtay Kenya isku raac dadka tashakiya gal. Waataan kasoo hadlaan dhahayo waxba kama jiraan, Coco iyo ninkan waxa waaye isma aroosayaan, islamana socdaan. Waataan kasoo hadlaya, sixina noqotay. Laakiin ninkan aan marka idin faahina, marka ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la Cabdullaahi, mataqaanaa waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Habargidir, Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir. Habargidir wuxuu ka yahay Ceer. Ceer wuxuu ka yahay mataqaanaa reer Ayaanle, reer Guuleed uu ka yahay. Naanistiisa Torres waaye. TikTok wuxuu ku joogaa maalqabeenka. Waxa waa ayagii Coco yaraantooda is yaqaaniin, darisna waa, ilaa haddana daris waay. Marka Coco maadaama Armaan loo diiday, waxa waaye mataqaanaa ninkaas kale oo raba Daaroodka ah, Leelkasaha raba in mataqaanaa si oo waxa waaye ayadoo raalli ka ahayn lagu qasbo, ay diiday mataqaanaa. Taas marka waxay keentay inay go'aankaas gaarto in macnaha aroos aroos iyo waxaas dhan walaalaheed inay dhisto, macnaha inay noqoto naag shaqaysato isku fulan inay noqoto, go'aankaasay gaarto macnaha Coco. Taas marka waxay keentay ninkan maadaama ay yaraantoo saaxiibo ahaayeen, aad ay isugu fiicnaayeen, waxa waaye aad ay saaxiibo ahaayeen, jecel inuu dhex maro. Jecelkoodana wuxuu ka bilowday Masamaaya markay aadayeen meesha oo mataqaanaa oo xayawaanada oo ninkaas Daaroodka lala rabay ay ka booday. Waxay tiri ninkaana ani jeclahay, saasay tiri. Maryan dadku ogyihiin inay ninkaas jecel yihiin. Maryan iskuma fiicno walaasheed iyo hadda Coco iskuma fiicno, oo way salaamaan, dad walaalo waaye, laakiin iskuma fiicno. Macnaha dumaashigeeda wuxuu rabay inuu dhex galo rabay garta oo ninkaas macnaha ninkaas in lagu qasbo gabadha way diiday. Xitaa aabeed nin kale baray oo agaasime ah oo dhaqaale fiican iska haysto, dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah, waa diiday Coco. Marka Coco waxay tiri maxaaba lagu qasbaabo, macnaha independent woman ay aaminsan tahay Coco, gabar wax barata waaye. Marka nin xoole iga bixiyey iyo nin aroos i dhigay waxaas dhan taash lii xiray dhan ma rabay tiri aniga. Ninkan maadaama isku xaafad ahaayeen waa soo habaysteen, dad isqabo waaye. Hadda hadhow waxay rabtaa inay dhahdo ninkan waa taqaaniin odayga, ninkan ma diidaayo, waxa waa Cabdullahi wiilkiisoo kale waaye. Habeen walba guriga ka afura. Macnaha hadda waxa waaye nin guriga degan waa asaga, guriga degan oo kale la mid yahay, nin reer ka tirsan oo Cabdullahi la mid yahay, maadaama gabadhooda uu qabo. Laakiin ayaga ma ogo, afuru soo doonta, afurkoo cunaa mataqaanaa magaaladaas cashada habeen walba isu raacaan. Marka si aan loo fahmin waxa waaye waxay soo wadanaysaa walaasheed Samsam, waxay leedahay aniga Samsam maanta waxaa aadaynaa barnaamij. Markay duubaysana waxay leedahay Samsam iyo Toresa maalqabeenkaas la joognaa, lama fahmayo. Kosar see jab u tahay dadka ma fahmayaan. Qofkan ti aqliha maaragti aqliha waa u fadhisaa, wallahi bilaa, maasha Allah, Allah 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 karaameeyo. Waxaa idin sheegay walaalayaal, Coco ganacsiga furanaysaa. Ganacsiga hore watuu ka khasaaray oo hatay dad badan hataa beerta geliyeen. Coco ganacsiga furanaysaa hadda, waa u diyaar. Waxa waaye lacag fiican ay aruursatay, dad badan hataa caawiyey mataqaanaa. Soon kadib ganacsiga furanaysaa oo ayada iska leedahay, oo ayada iska leedahay. Marka ganacsato toosay noqonaysaa. Ninkaanna waxay rabtaa inay hadda adiga sanadka dhammaadkiisa ama dhexdiisa kale inay reerka u sheegta, dhahdo Wiilkan wiilkiina waay. Ninkan intaas soo soconay waa kana haddana asaa ay qabo xoolo maxma xoolo anaa haysto aabbo waxaasay rabta inay dhahday rabtaa markay hadhow ay sheekada keento. Marka waxaan dhan waxay u samaynaysa waxaa waay ninkan qudbasada isku arooseen siday reerkeeda nin kale lagu qasbin ama nin kale loogu keenin. Macnaha waxay u samaynaysa dhan intaas ahayd, waana isjeclaadeenoo jecel dhab ah dhex maray. Waa confirm 100% waay. Torres iyo Coco waa lamaane isqabo, qudbasiro isku qabo waay. Arrintoodana gadaal ay kasoo bixi doontaa haddii Ilaah yidhahdo oo reerka loo sheegi doonaa. Waxaan leenahay waa ku hambaleynaynaa Coco, reerkaada, waxaa sheegay ganacsigaada Allah ku barakeeyo. Ganacsi waxay furanaysaa meel macmacaan yar iyo taqaanaa qayb kaloo gadaal kaga dheganoo taqaanaa oo dumarka dharkooda iyo waxyaalaha boorsooyinka iyo ay furanayaan, macnaha dukaan weyn, market camal adiga dukaan hadda sheekadaas hadda Muqdisho ka socota mogtahay oo isku dhex furan, macnaha kaasay hadda furanaysaa. Waa u hambaleynaynaa, hambalya ganacsigaada cusub hambalyaan leenahay. Marka ayadaa dabarinaysa ninkeeda, ayadaa bilanayso. Coco waa dadka dumarka isku mid waa walaalayaal. Dumar Soomaali waxaa jiro jecel ninka inay ayaga biishaan. Wallahi bilaa ma waa dumarka aan jeclayn ninka inuu ka dhaqaala bato. Wallahi bilaa tala Coco nooc gabdhaha noocaas waay, ma jecla ninka inuu yahay nin ayada macnaha ka sarreeyo. Waxay jeceshahay nin ayada la mid eh ama nin ayada macnaha ka dhaqaala badan tahay. Dumarka saasaa jiro. Coco dumarka noocaas waay. Cabdullaahina nin yaraantooda saaxiib u ahayena isla soo koreen waaye, isfahmayaan, jecel dhex maray, taqaanaa waxna ma haysto. Marka ninkay rabto gacantay ku haysataa Coco, confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.